Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaal Kacsi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray xogaa inagu soo kordhaya arrimaha xasaasiga. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowra oo xasaasiya, doonyihii gobolka Sanaag iyo xeebihii iyo halkaa maxaa ka soo kordhay, waa maxay arrinta xasaasiga ah ee gobolka Sanaag xeebaheeda ka jirta? Xaaladda waxaan rabnaa inaan isla wadaagno haddii Eebba ogolaado. Madaxtooyada Somaliland maxaa ka socda? Ma haybsooc mise wax kalaa jira? Waa arrinta aynu rabno inaan isla wadaagno. Dayax baan iyo dahagaas kooxdiisii maxaa xalay looga farwaca meesha la yeelatay xafladdii lalahaa 100kii la qabtay, wax la qabtay baa lagu soo bandhigayaa. Arrimahaasaynu isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaaday. Daawada, soo dhawo, muuqaalka leegta inoo sar, barnaamijka sii sheergara, aragtidaada xagga hoose dhig. Xaggee xaaladaha dalka ay marayaan intaynaan barnaamijyadeena gudagelin? Waa arrimahaan rabna inaynu isla wadaagno. Waayahay, horta xaalad adag baa lagu jiraa oo xaalad waa adagta. Dadkii kaliil baa laysay, war iyo waayo ma haysaa, qorrax baa laysu saaray madaxa, waa caddaatoo madoobaatay, yaa wiilana baa lagu jiraa oo wallaahi yo bilaahi oo tallaahi meel xun bay maraysaa. Weliba dadkii wixii xoolo dhaqata ahaa, hogoshii yaraydee da'day yaan aan hogolay labayn waa lagu leefa. Dabeedna xaalad meel adag bay maraysaa. Waayahay, Ilaahay baa loo cabanayaa mar walba, Ilaahu naga soo gaadh. Arrintaa markaynu halkaa kaga nimaadno, maxaa xalay madaxtooyada Somaliland ka dhacay? Waa maxay arrinta maanta dadka reer Somaliland baraha bulshada ay isku weydaarsanayeen? Magarxajis baa tan iyo madaxtooyada iyo tan iyo kursiga sare ilamaa iyo meel walba, meel waloo dheecaa laba biyo isku taxeen sida kaneecada. Ma wixii ninkii la odhan jiray biikii, ma wixii isaga meedhay sujuuddii halkaa ku sabaystay ee sabayska ahayd? Hadda waa wallaah, weli ma sujuud la sameeyo taa ka hor wala haddeer miyaad aragtay sujuuddii? Maya, dhuxul bay ahayd oo waa ka baaba'day. Dabeedna waa kii xalay isaga Qabar Suugaani, gabadhi yarayd ee jaaska wacnayd og baad aragsa, waa tii halkaa la isruxayey ee meeshii lalahaa 100kii casho wixii la qabtay baa lagu soo bandhigayaa, waa tii halkaa laysugu habar wacday. Mar keliya unbaa waxaa la yidhi waar kooxdii arrimihii oo dadkiibaa ilaa dadkan baas waa iska wada indhee, waxbaa diiradday ku qabtee. Dabeedna dadkii kale la waa. Arrin baa iyana xalay soo baxday, askar iyo waxbay ku saabsantay. Nidaamka ma rabo inaan galo, laakiin madaxtooyada waxa dadku ka qaylinayaan maxaa si ah? Waxaa si ah, waxaa qabsaday meesha qoon ooman, Allaha sahlay, oo aan waxba ka baydhayn baa qabsaday. Waa xaqiiqdii, wallaahi waa eega in badan kuwaag warwareegay. Nin weyne meeshuu ku warwareego dee war buu ka keenaa niye ah. Waryaa, meesha waxaa qabsaday Allaha sahlay, Ilaah iyo rasuulka Maxamedka ayax ku degay waxaan ahay. Waa yaaba, waxayse gurayaan koronkoradii Kulmiyihii hore kaga tegay magaraasa ayay dhulka ka gurayaan, oo waa dabeedna banaysigii baa laysku jiirayaa qacqubqab. Wixii soo agmarana waa qallacayaan, ilaa qolyihii hore farsamay wax ku wadan jireen oo iyagoo aamusan unbay wax iska qaniini jireen. Waarya, arrintaas si xoogay u socotaa. Dabeedna waa tan dadka reer Somaliland madaxtooyada iyo shaqaalaha iyo askarta iyo nidaamka iyo fananka tegaya, waa tan iyana aad moodoba iminka inay arrintu tahay dhinaca qabyaaladda ka raran tahayoo adeerow kaalaya in adeera kaalay midhan ay tahay oo xaaladdu halkaa marayso. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, horta nin kasta oo madaxa oo innaga ah reer Somaliland xil u qabtaa waxaa ka soo bilaabata qabyaaladda oo ku dhammaata qabyaaladda. Dadkii hoose iska daaya, war madaxay ka beerantaa. Haddii wasiirkii sido oo waxa weeye uu sido ninka la yidhahdo madaxweynihii sido oo taliyihii ciidanka sido oo mid wal oo xil qabtaaba uu qabyaaladii sido, afarta ilmaadeeradii iyo keedadii dhashay iyo intaasuu yeedhanaya, inta ehel ugu xigta buu yeedhanaya. Kuwii aqoonta lahaana waa kuwa gidaarada ku baktiyaya seexanaya. Waa halkii ninkii anigu aan lambarkow ka ahay. Bal hadda idinku eega iyo kuwii dalka magaraysaa, waa dad badan baa dalka ku dulman oo qabyaaladaasu ay laqday. Dabeedna qabyaaladan laleeyahay gudaha laga daayo oo dalka hoose iska daayeen, dee madaxayna gaga jirtaa oo waxay fadhidaa kuraasta xilka laga hayay fadhidaa, halkaasay ka soo toostaa dabeedna oo ka qadaysaa. Waayahay, xaaladdaa markaynu intaa kaga nimaadno, waxaan rabnaa inaynu xukuumadda maanta arrinteedu waxay tahay indhaha bulshadu aad bay u hayaa, aad bay u hayaa. Haddaba waxaa looga baahan yahay sidii xalay madaxweynuhu sheegayey iyagana inaan mucaaradnimadii ku qafilaan. Haddeer xalay ninkii lahaa intaanu joognay ciidanka lama soo eriyen, waxyaabaha waa waxyaabaha liita ayaan mas-uuliyiinta looga baahnay ee lidiga ku ah. Hadda eega, Buuni baa maanta isna hadlay, barnaamijkeenanu dhex raacinayna ah. Wuxuu ka hadlay arrimihii ra'iisul wasaarihii iyo imaatinkii qoladii Kulmiyo hore inay arrintaa ka hadasho.
Waaba khasaare madow, waayo waa kuwii ka yimi waddankan la sheegayo ee waxa iyo xaaladaheedu aan ognahay ma cambaarayn karaan oo ma eedan karaan. Dee iyagaa bar madow isku soo maaha. Bal kuwii taladay hayeena maxaad ka qabateen idinku? Soo naga harcad maaha xaaladdeenu noqotay tala la'aantiinni faraha ka baxday. Sidee baad maanta wax ugu eedayn kartaan? Eedaba ma jeedin kartaan. Waa wallahi, wallahi ma jeedin karaa. Waxaanu rabnaa intaynu ka tagno inaanu gobolka Sanaag iyo xaaladaha ka socda eegno. Waxaanu ogeyn doonyihii oo maanta ciidamada badda ay war ka soo saareen ee saldhigga afraad ee halkaa iyo amreelada halkaa jooga, doonyo si sharci darraa ku kalluumaysanayay inay ahaayeen. Arrintaasina la wadaagay, waxaana la wadaagay taliska afraad ee ciidamada mariniska ee meeshan la yidhaahdo Ceergaabo iyo nawaaxigeeda. Dabeedna sharci darray dalka ku soo galeen. Haddaba sharci darrada maxaa ka mid ah? Doonyaha ciidamada baddu ay haystaan waxaa ku xidhan raadaallo milimitir fog wax ka arkaya waxa badda ku jira waxyaabaha. Dabeedna iyagoo shaqadooda ku jira ayaa waxay arkeen kalluumaysatadan oo siyaabo khaldan oo aan la ogeyn markaa ku kalluumaysanaysa. Waa markaa saasay kusoo qabteen. Marka waxaa is dhex martay arrin ah doonyo hub sidaa la qabta. Arrimahan afduub kalaa jiray, doonyo ganacsi oo waxa weeye iyana badda soo jira, waa inaga arkeen iyana ee afduubka loo geystay. Buuq badan bay markaa dhalisay. Marka xukuumaddu waa iska fasaxday, waan dee jecela iyadoo buuqaa ku daminaysa. Haddaba waxaan ogeyn in laysku haysto gobolka Sanaag furimihiisa hore xaaladda biyahay gashay, biyaha guduudan bay gashay. Waa meel ganacsi badan ismara, dakhli badanna ka soo baxo, dadkuna weli aan xabaddu gaadhinoo iska wada joogo. Laakiin iminka sidan ciidamada badda ilaaladoodii iyagu caadiga ahayd bay ku jiraan, laakiin qabaa'ilkan iyo waxyaabahan farsamaysan xaggee ka imaanayaan? Iyo xalay aan arkan Siwaaqroon baa aarsatay caynkan wax lagama haysan kara heer hebel. Waxyaabahan waxay ku imaanayaan xaggan huwantay ka imaanayaan oo laga soo abaabulaya barnaamijkan. Waana barnaamij dheer. Waxaa laga yaabaa arrintan ay noqoto xaaladda qorigii lagu dagaalamayey iyo berrigii lagu dagaalamayey in loo siyaasadeeyo xagga badda, in ganacsigu ku kala tago oo wax saarku ku kala tago. Waxyaabahaas aad baa looga howlgelayaa, waana waxyaabaha ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud nimanka Daarood ee madaxda ah ee ama madaxda ahaan jiray ama siyaasiyiinta ahaan jiray ee hore. Waa arrintan ay kaga riixayaan dabada Warsangeliya meesha ee ay rabaan gobolka Sanaag xaalad lagu kala go'aa inay ka dhacdo. Haa, marka xaaladda gobolka Sanaag maadaama ay awalba colaad ay ahayd ee berigu colaad ahaa, dee maxaa diiday in biyaha colaad la geliyo? Maxaa haddaba innaga inoo muhiima? Waa arrintaan rabno inaynu si fiican u wadaagno. Waxaa muhiima inaynu wadaagno oo xaaladdeeda eegno. Tayadee bay leeyihiin ciidanka badda ee Somaliland? Waxay leeyihiin tayo aad u horumarsan, tayo aad u horumarsan bay leeyihiin. Waxaanu aragnaa marka ciidanka baddu ay samaynayaan bandhigyada inay doonyo aad u dheereeya oo caalamiya oo weliba la yiri raadaalla khataraa ku xidhan. Waa kuwan shalay malaasiwaaqroonta kalluumaysanaysa arkay ee gartay inay siwaarowgii, dabeedna halkaa sharci darrada ka baaray. Waxa weeye waxay haystaan qalab aad u fiican. Dowladda Ingiriiska tacabkan gelisay oo waxa weeye gacan qabatay. Taliyaha badda ina Horre arrinta aad buu ugu ammaanan yahay siduu intuu xilkan joogay ciidanka isugu dhisay ee isugu nidaamiyey ee runtii waxyaabaha badan ee la taaban karo ee horumarka ugu tallaabsaday. Hadda waxay odhanayaan kuway daawanayaan waa qabyaalada, waa nin Habar Jeclaa, waa ninkan ina Horre Habar Jeclaya waxaa ma qoro, shaqadiisuu yaqaanaa adeerowga Cali walla iyo billi, annaguna ismaba gaadhno. Xaaladaha qaramayntu waxay marayaan meel gabagaba ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo Bari iyo Sanaag wacdara ku soo sameeyey, muxuu gurigiisii ka sameeyey? Waa barnaamijyada raba dambe aynu rabno inaynu diiradda saarno, si khaasa wasiirka gaashaandhigga waxqabadkiisa gobolka Sanaag iyo gurigiisii. Waxaan ku leeyahay inta ka horeysa xaaladaha aynaan isla wadaagin. Daawade, haddaad ilowday muuqaalka leegaysaa, bahalka sii sheer garee. Daawadayaasha igu soo biira waxaan arkaa inay 100% hoosu dhac ku yimaado. Wariyo anigu waa yaaba, waxaa meesha tan huwan baa ka buuxda oo bahalkan daawata YouTuba. Hadday dee dadku reer Somaliland daran yihiin, waa ku dhufan lahaayeen dhac, waa odaygii baa odhan lahaa aynu ka tiirino. Haa, xaaladaheenna inay haysan caawa kusoo gabagabayn lahaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan leeyahay dhammaantiin malaa'igtu hayd ilaaliso meel kastaad joogtaa. Marka waa markaa tiin dee ummadda islaamka ee shahaadata, ta kale maaha ta cadcadee gaalada iyo waxaa shaqa inagu kuma lihin.
Laakiin waa marka aynu nahay ummadda Islaamka ee ashaadata. Haa, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.